Shirkadda Telesom oo qayb ka ahayd carwo bandhigeeda sideedaad ee Somaliland ayaa halkaasi si mugle uga dhex muuqatay, kuna soo bandhigtay adeegyo free ah oo ay macaamiisha dib wax ugu celinayeen. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxa xidhiidhka bulshada suuqgeynta shirkadda Telesom, Maxamed Cabdi Axmed Darbo, kaasoo faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay halkaasi kusoo bandhigeen.
Runtii carwadan oo carwo qiimo lahaa, waa carwadii sideedaad ee ay qabtay chamberku. Carwadaas waanu ku soo bandhignay adeegyo aad u fara badan. Marka koowaad waxaanu kaga qayb galnay annagoo Telesom Group ah, Telesom oo hooyadii Telesom Group ah iyo Somgas, Daarsalaam Bank iyo Mat oo qaybta gaadiidka. Runtii waxaan u soo bandhignay adeegyo aad u badan oo ay ka macaamiishii ka soo qayb galeen ama dadkii macaamiishii carwada aad uga heleen. Waxaa ka mid ahaa qiimo dhimis lagu sameeyey dhammaan gelinta internetka aanu halkan dadka u gelinaynay, saadka halkan lagu diiwaangelinayey, lambaradii foorka ahaa oo runtii lambaro qiimo badan loo macaamiishuna aad u daneeyaan oonu halkan ku bixinaynay, kuwaasoo runtii lambarka foor ka kac fooreera oo runtii wax badan laga bixiyey, iyo adeegyada raaligelinta iyo waxyaabaha kalena soo bandhignay. Waxaa kaloo Telesom Group qaybaha Darsalaam iyo Somgasna qiimo dhimis ay ku sameeyeen iyo gelinta accountka. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii, macaamiishii nagu soo booqday carwada. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa shaqaalaha Telesom Group oo muujiyey dhabarada adkaysi aad u ballaaran, iyagoo runtii shaqa saacado aad u dheer u shaqaynaya macaamiisha, maadaama dad aad u laxaadle oo fara badan oo macaamiisheeda ay carwada nagu soo booqdeen, iyagoo doonaya inaanu adeegno. Runtii adeeg u qiimo badan oo aad u ballaaran baanu ku bixinay carwada.
Roode Maxamuud Ducaale, Roode Qaran, Kalsan TV, Hargeysa.